Madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada Itoobiya ayaa iscasilay Gedo Andarjaw. Iscasilaadiisa waxaa aqbalay xisbiga haya talada deegaanka Axmaarada. Welina lama shaacinin sababta ka dambaysa iscasilaadda madaxweynaha. Bishii Februari ee sanadkii 2018 ayuu Gedo Andarjaw ku guulaystay doorashadii ka dhacday deegaankaasi, waxauna markii saddexaad noqday madaxweynaha deegaankaas, inkastoo ay soo baxayeen warbixinno tilmaamaya inuuna wadi karin talada deegaanka. Gedo Andarjaw ayaa talada deegaanka Axmaarada qabtay sanadkii 2013, waxauna hore u noqday ku-xigeenkii madaxweynaha deegaankaas iyo madaxa beeraha. Waxa uu sidoo kale ahaa shakhsi si weyn looga yaqaana deegaanka Axmaarada. Sida ay ku warramaysa warbaahinta deegaanka Axmaaradu, Ambachew Mekonnen ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee deegaankaas. Mas-uulkan cusub ayaa dhowaan loo magacaabay la taliyaha dhanka deegaanka Axmaarada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mekonnen ayaa wax ku bartay gudaha dalka Itoobiya iyo dalka Ingiriiska. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Hargeysa.